Shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Allay Baday ee ka tirsan gobolka Gabiley ayaa taageero mugya miisaanla u muujiyey heshiiska saddex geesoodka ay wadagaleen Somaliland, Etoobiya iyo shirkadda DP World, kaasi oo lagu horumarinayo marsada weyn ee Berbera. Waxayna luuqad adag kula hadleen maamulka Xamar oo isagu kasoo horjeedsaday heshiiskaasi saddex geesoodka ahaa. Waxaana dhoola tuskan iyo fantastiyadan ay soo bandhigayeen shacabka degmada Allay Baday ayaa waxaa kala qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo maamulka degmadaasi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu taageeraynaa heshiiskii ay Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya ee ku saabsanaa dekedda Berbera. Waxaa kaleynu taageeraynaa khudbaddii madaxweynaha ee 8-dii Maarso uu ka jeediyey xafladdii maalinta haweenka ee uu ugu jawaabayey dowladda tabarta daran leh ee Muqdisho. Waxaa kaleynu taageeraynaa go'aanka ay qaadatay dowladdeennu ee ay ku joojisay wadahadalladii inoo socday Soomaaliya.
Iyo Somaliland oo Itoobiyana ay saddex ku ahayd. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa odayaasha bulshada dhammaanteed ee Reale Baday oo uu kow ka yahay barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley oo maanta inagala soo qayb galay banaanbaxan aynu ku muujinayno dareenkeenna inaynu ku taageersannahay khudbaddii uu jeediyey madaxweynaheena Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa marka hore dhammaan bulshada reer Somaliland oo ka fal celiyey, ka dareen celiyey hadalladii xanafta iyo cadhada iyo xumaanta lahaa ee ay soo dirayeen qolyaha Soomaaliya jooga, kuwaasoo aad mooddo in iyagoo toodii maamuli waayeen ay teenna doonayaan inay ka taliyaan. Waxaan leenahay reer Soomaaliya, kumanaan baa u dhintay Somaliland.
Ee maalin walba caloosha dadka iyo madaxyadu ay lagu waxaan kuhi meydku uu waran yahay ee sugi kalila nabadgelyadii Villa Soomaaliya ee maalin walba gudaha loogu daadanayo dekedda Somaliland, waxba kaagama yaallaane taa ka.
Weyaan madaxweynaheeda hadalkii ka soo yeedhay dhammaanba waanu taageersanay saa o dhan haddaan reer Somaliland nahay. Intaa kadib waxaan leeyahay Farmaajo, waxaan leeyahay adiga iyo adeerka Afweyne, aftiga iyo halkii laga haray isma darajo dhaamaan.
Waxaan leeyahay annagu waanu isku kalsoonnahay, ciidanka yaga waanu ku kalsoonnahay, madaxda yada waanu ku kalsoonnahay, dadka yaga waanu ku kalsoonnahay. Ilaaha boqorkee la abuuray halkaa la geliye nabadgelye lagu geliye waanu ku kalsoonnahay.
Walaalayaal, guryaha ay dumeen ay baabi'iyeen waa muuqdaan. Waxaynu ognahay maalin walba in la soo saaro xabaalo wadadeedyo fara badan. Waxaynu taageeraynaa heshiiska saddex geesoodka ah ee xukuumaddeennu ay la gashay dowladaha.
Mar buu horar aad ka mid tahay dalkani uu ahaa hoggaan. Marbay haad iyo waraaba u heshiinayeen. Marbay huuryadu cashaysay oy haakah tidhi. Marbaa hooyo soo bax layidhi oo loo hanjabay oo hooygaaga baadh layidhi.
Si kastaba ha ahaatee, guud ahaanba shacbiga ku nool qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay ka go'an tahay difaacitaanka dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waayaan la Xaji, warbaahinta qaranka, magaalada Allay Baday.